Wararka ka imaanaya dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ee gobolka Bari waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dagaal uu ku dhex marayo ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto kooxda ISIS oo iyaga markaas ku sugan dhulka buuraleyda ah. Dagaal culus ayaa halkaas ka qarxay, waxaana la shaaciyey in ay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland waxa ay shaaciyeen in khasaare culus ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee iyaga ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Weerarkan waxaa qaaday guutada lagu magacaabo Abris oo ka mid ah ciidamada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana waxay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa kooxda ISIS, siday shaaciyeen saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dartay in ay jiraan khasaare soo gaaray ciidamada maamul goboleedka Puntland ee iyaga markaasi ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Muddo sanad iyo bar ah dagaal u dhexeeyo kooxda ISIS iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Puntland waxay ka soconayaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Puntland waxay hore u shaacisay in inta badan markaas laga saaray dhulkii buuraleyda ahaa ee kooxda ISIS, laakiin bilooyinkii ugu dambeeyey howlgalka ayaa hakad galay. Waxaana sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowr jeer oo kala duwan oo hadlayay waxa uu tilmaamay in ay jirto dhaqaale yari, islamarkaana waxa uu tilmaamay in Puntland ay hore markaasi guulo waaweyn ay ugu gaartay kooxdan ISIS, laakiin waxa uu tilmaamay in inta badnaa markaasi aanan laga saarin dhulkii ay horey markaasi ugu sugnaayeen kooxda ISIS, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dagaalka haatan ka soconaya dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ee gobolka Bari una dhexeeya kooxda Daacish iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Puntland, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.